Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaynu maanta halkan xusbi ahaan idinkula wadaagaynaa, sida aynu wada maqashiinsannahay, xoolihii oo laynoo furay oo Sacuudi Carabiya u dhoofaya. Sida aynu la wada soconno, waxaynu horeba u sheegnay ama dadkeenna iyo dowladdeennuba wada ogsoon tahay in aynu lafdhabarta dhaqaalaheennu yahay xoolaha nool ee ku nool waddankeenna. Xoolaha noolina waxay u baahan yihiin in aynu ka faa'iidaysanno. Markaa haddii aan maxjarada iyo habka ay u dhoofaan idiin yaro taabto, waxa ay inaga xidhnaayeen muddo dheer, dhowr iyo sagaashankii ilaa 2000 iyo waxaa ku soo dhowaatay. Dowladdii Udub ayaa waxa ay laynoo furay xoolaha kadib markii ay ka faa'iidaysatay dowladda Jabuuti, oo nin la yidhaahdo Abuyaasir intuu maxjar ka dhistay oo halkaa ka dhoofiyey xoolaha Soomaalida. Sidaynu ognahay dee Jabuutina xoolaha ay dhoofisa ma laha, kuwanunbay dhoofinaysay. Kadibna nin la yidhaahdo Aljaabiri baa isna soo furtay. Markuu soo furtay, dowladdeennu waxay la gashay oo dowladdii Udub ahayd wakhtigaasi 10 sannadood inuu maxjarkaasi u xidhnaado. Dabadeetana Abuyasir baa Jabuuti ku xidhantay. Kolkay ku xidhantayna wuu soo wareegay halkan uu maxjarro kale oo badan, maxjaradii Berbere ilaa saddex bay gaadheen. Istiraatiijiyadda markaa Berbere iyo xoolaheennuba ay leeyihiin waxa weeyaan inay markay Berberi furanto soo xuubsato xoolaha ka dhoofaya Geeska Afrika oo dhan. Taana waynu wada ogsoonnahay. Haddaba waxa isweydiin leh, iminka waa laynoo furay. Sababta laynoogu furayna waxa weeyaan ninkii Abuyasir oo isagu Jabuuti u diyaargaroobay inuu xoolaheennii ka dhoofiyo ayuu Jaabirina daba orday. Dabadeetana wuxuu soo furay isna inuu Berbere ka dhoofiyo. Markaa tartanada noocaasa oo adhiilayaasheennuna had iyo goor ay yihiin qaadlayaasha oo kale, sidaynu wada ognahay, oo isku erigoodu badan yahoonay Soomaali ahaan u heshiinin, labadaa nin ee Carbeed iyo adhiilayaasha wixii rafad ka dhex dhaca. Jaabirina mar haddii 10kii sane loo xidhay, Abuyasir isaga Jabuuti lagama taabaninoo way u xidhan tahay oo dowladdu cidnaba lama wadaajiso. Haddiise ay Berberi furanto oo Jaabiri yimaado, way ka soo xidhan tahay oo xooluhu Berbera istiraatiiji ahaanteeda soo jiidato oo ay ka dhoofaan. Matalan haddii aan soo qaato arafadii hore oo kale, waxaa laynoo soo furay 1,100,000 in laga dhoofiyo. Waxaan dee meeshan eriyadan dekadahan ku yaalla ilaa Boosaaso ka mid tahay, 200 in laga dhoofiyo Boosaaso, 100,000na laga dhoofiyo, muxuu ahaa, 900na laga dhoofiyo Berbera. Dabeetana waxay u dhacday arrintii haddana inay Boosaaso 90,000 oo keliya ka dhoofeen oo neef oo adhiyihi, Berberana ay ka dhoofaan 110,000 oo neef oo adhiyihi. Taasi waxay ku tusaysaa markaa istiraatiijiyadda lafteedu Berberi leedahay inay soo jiidasho badan ay ku samaynayso. Marka dowladdeennu haddaba iminkana waa tanoo waxaa loo furay horta Suudaan iyo Jabuuti, oo dee Abuyasir Jabuuti joogo, Suudaanna dowladdeedii wadato. Marka haddaba teenna ninkii Abujaabir Aljaabiri wuxuu soo furtay isna inuu Berbera ka dhoofiyo xoolihii. Xoolaha uu soo helay iminka waxa weeyaan 600 oo adhiya iyo 100 geela, sida ay wasaaradduba xalay iclaamisay. Marka waxaa wasaaradda laga doonayaa tartankaa Geeska Afrika ka jira, kelmaddaan u socdaa waxa weeye, doorkee bay ka qaadataa dowladda Kulmiye amaba se wasaaradda xanaanada xooluhu doorkee bay ka qaadataa labada nin ee Carbeed ee Aljaabiri iyo la yidhaahdo Abuyasir, oo midina Jabuuti ku xidhan yahay, midina inaga inagu xidhan yahay, doorka ay ka qaadata dowladdu Kulmiye intii ay jirtayba? Waayo 10kii sane ee ay Udubu xidhay way jeedheen. Markaa dee Jaabirina waxay dhacaysa inuu isna si iska si kale u dhacdo. Isku erigoodaasi dowladdeennu inaanay door lixaadle ka qaadanin baa meesha ku jirta oo ka muuqata. Halka ay marka ay diyaargaroobaan uun iyaga Soomaalidu u timaado ay yidhaahdaan noo soo dira dhakhaatiir. Shuruudahana waxaa laga soo qaataa xagga Sacuudiga, wasaaradda Sacuudi Carabiya laga soo qaataa shuruudahana. Markaa adhiilayaasha Soomaalida ah iyo waxa isarka wasaaradda, dabeetana markaasay wasaaradduna dhakhtarrada u geysaayoo shuruudihii La oofiyaa, ha la oofiye. Marka shuruudihii iyaga loo oofiyo, sidii aan horeba u sheegay, adhigii la reebay laftiisa dee dabcan xanuun baa jiro oo habkii cilmiga ahaa markaynu u fikirno, horena waanu sheegay, adhigaa la soo reebay laftiisa oo bursellaha iyo cudurrada dadka iyo u kala gudbo xooluhu ay inta badan lagu soo reebo, halka la geeyo ayaa iyaduna isweydiin leh. Su-aashaana waxaa la weydiiyaa had iyo goor wasaaradda. Anugu waan ka jawaabay maroo waxaan idhi adhigaa dib baa loo soo iibiyaa, kawaanadeennaa lagu qalaa, laakiin dadkeennu waxa dadka Sacuudigu u baahan yahay ayuu isna u baahan yahay. Wasaaraddu inay go'aan ka qaadato oo ay adhigaa meel ku daweyso ama meel ku hubsato, meel ku ogaato ayaa iyaduna u taalla. Tartankaa Geeska Afrika ka jira iyaanay dowladdeennu innaba door ka qaadanin, ama wasaarad ahaan ha ahaato ama dowladda Kulmiye ee kala dambaysayba ha ahaatee, wax alle wax door ah oo ay ka qaadataa ma jiro. Haddii uu ninkaasi ka soo furto Aljaabiri, ka soo furto waddankiisiina, wixii uu la yimaado adhilayaashuu la yimaadaa, adhilayaashuna wasaaradday ula tagaan, wasaaradduna way ku dhawaaqdaa. Broseska noocaasa in la bedelo oo dowladdeennu adhilayaasheenna intay habayso, ama Aljaabiri ha siiso iyadu markaa ama Abuyasir ha siiso, kolliba nin Carbeed baa meeshii ka soo furanayo oo dowladdeennii lama laha intaad tagtaan maad ka soo furtaan. Laakiin wasiiradeennii baad mooddaa inay karaaniyaal yihiin oo aanay siyaasiyiinba ahaynba, oo waxa ay ka shaqeeyaanbaa siyaasaddii weynayd ee guud aanay ka shaqaynaynin, ee waxay ka shaqeeyaan waxa weeyaan xafiis bay fadhiistaan, sidii waxay karaani yihiin unbay halkaa sheekada magaranaysa. Marka in la soo jeesto oo xooluhu mar hadday yihiin lafdhabarteennii dhaqaalaha, waxa iminka ka dhacaya dunidana aad arkayso oo qofku ilaa uu wax dhoofiyo aanay baayac mushtarkii iyo wax waliba kala xidhmeen, haddana waa taa adhigeennii laga maarmi waaye lasoo doonanayo. Taasina waxay caddaynaysaa haddii aynaan ku dadaalin adhigaa, annagu xusbi ahaan toosin baanu leenahay. Toosintaasina waxa weeyaan, war waad muuqataayo maanta wax kale oo adduunku inoo soo doontay ma jiro, waana maalin xun oo kulul oo aad iyo aad u kulul. Ilaahay innaga inooma xumeeyo, waabaynu iska khayraadsannahay, Ilaahayna khayrkaa ha inoogu wado. Laakiin waxa weeyaan waxaanu annagu leenahay xusbi ahaan, waar dowladdu ha dadaasho oo dadaalkeeda ugu weyn ha saarto halka qaadka iyo cashuurta yaree laga qaado iyo gaadhi fitisoo lays hortaago oo laga qaado 100,000 iyo waxaasi meelinama geynayso. Waxa meelina geynayaa waxa weeye waxa aynu leenahay ee la soo doonanayo ee macduumka ah inaynu hirgelinno oo xoolaheennaasoo kale ma lihin waxbaa wada xun, laakiin waxaa dhiman oo tartamada iminka ka jira baayac mushtarka oo kale uu ka mid yahay oo aanay wasaaraduhu wax alla wax doorahoo ay ku leeyihiin sida muuqata aanay jirin. Ee nimankaa Carbeed ee tartamaya, labadaa nin gaar ahaan, iyo adhilayaasha Soomaalida oo isku erigoodu uu yimaado. Marka iminka marka 100-ka geela adhi loo rogo waxay noqon karaan ilaa 1,600,000 oo neef weeye. 1,600,000 oo neef kolley Boosaasana way ku jirtaa oo wuxuu ku leeyahay maxjar buu ku leeyahay Jaabiri. Inta badanse mar haddii Berbera la furay la yidhaahdo, wax yar baa dhulka kala taga ee inta badani Berberay ka dhooftaa. Marka waxaanu ugu baaqaynaa xusbi ahaan wasaaradda xanaanada xoolaha ha ka bilaabantee iyo dowladda Kulmiyaba in loo soo jeesto xoolaha tartamada ka jira ee baacmushtar ee ganacsina meel lagu ogaado oo aanay noqonin wax wasiiradu ku ambabaraan iyo wasaaradaha iyo dowladduba maalinta uu Jaabiri keeno ama tartanku Jabuuti ka bilowdo ee uu Berbere haddana kii kale soo furto. Sidaa imika oo kale aan idin leeyahay Suudaan iyo waxa loo furay iyo waa baahi Sacuudigu qabo markaas oo xoolaheennii uu qabo, innagaana ugu xoolo badan uguna istiraatiijisan. Haddii dekedda Berbere ninka haystaa deked kalena cidi tegi mayso. Markaa dee waxaa muuqata in goldaloolooyin badani ay jiraan, goldaloolooyinkaana in la oodo. Iminka wakhtigaa igu yar, barnaamijkuna barnaamijyo badan baynu ka qaban doonaa. Marka waxaan ku soo goynayaa waa khayr iyo barako. Ilaahay haddii uu adhigii maanta inoo furay, waa il dhaqaale oo iyana inoo furatay oo maanta weliba waddankeennu baahi aad iyo aad u weyn u qabo. Waannu soo dhowaynaynaa xusbi ahaan, laakiin waxaannu ku daraynaa in dowladda iyo wasaaradduba ay beddelaan nidaamka muuqda ee dadku wada arkayo ee aan wanaagsanayn ee ay imika ula dhaqmaan xoolaha iyo dhoofkooda, sida maxjarada badan ee halkaa oo aan la kala kantaroolin, weliba qaar kalena inay furmaan laga yaabo, sida ay u kala wadaanna aan waxba uga bilownayn wasaaradda.
Marka loo yimaado ee la yidhaahdo kaalay oo noo baadha xanuunkii iyo cudurkii iyo wixii, dee way joogaan dhakhaatiirtii oo waa loo diraayo, waa kan waa kan. Laakiin nidaamkii ganacsi ee Aljaabiri iyo labadaa nin ee tartamaya Sacuudiyiinta loo kala saari lahaa oo isaguna aad iyo aad u hooseeya, waayo waxaa laga yaabaa markuu iminka Jaabiri soo furto Berbera inaan Jabuutiba cidi ugu tegin Abuyasir. Abuyasir markaa wuxuu imanayaa halkan, dacaayade iyo wax kale iyo nidaamuu samaynayaa, xaggaasay arrintii isla tegaysaa. Dowladdeennu inay waxyaalaha caynkaasa ka qayb qaadato ayaanu ku boorinaynaa oonu ku taageeraynaa, weliba oonu xogogaal ahaan iyo dhakhaatiir ahaanba aanu ku boorinaynaa xusbi ahaan. Waana aad iyo aad baanu u soo dhowaynaynaa in xoolaha intaa iyo in ka badanba laynaga qaato, haddii weliba ay maxjaradeenna la kala nidaamiyo. Oo iminka halkan maxjarka neefku wuxuu ku galaa $2, ka Jabuutina wuxuu ku galaa $15. Marka taa lafteedu waa faraq weyn oo u dhaxeeya, waayo u xidhnida ay u xidhan tahay ganacsiga. Haddaad qof la heshiiso, waa inaanad qof kale ka dulgelin oo waxaagu isku eri noqon. Taan ka hadlayaana waa isku eriga Berbere ka jira ayaanay dowladdu dowrba ku lahaynba inay ama cid u xidho ama iyaduba qabsato oo dowrkaa ay wax ka qaadataabaananu ujeeddada kelmaddu ay tahay meesha aanu maanta u soo fadhiisanay, u soo jeedinaynaa oo aanu ku baraarujinaynaa wasaaradda iyo dowladdaba. Waan idin salaamayaa.